Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Marka koowaad, Ilaah baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey inaannu maanta si badqabo nabad ah ku dhammayno hawshii qaran ee aynu ka wadnay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sidii caadadu ahayd, waxaa socday maanta oo Khamiisa oo bishuna ay tahay 27 madax taabashadii 1000-ka qof ee laga rabay urur walba inuu keeno goob cayiman oo xidhan garoonka caalami ee kubadda lagu ciyaaro ee ku yaala degmada Burco, khaasatan Dhuurta, ayaan isugu keennay dad aada u tiro badan. Dadku 1000 waanu nidhi, laakiin 1000 aad bay u dhaafeen runtii. Waana ka mahad celinayaa siday noo ajiibeen ee noo aqbaleen dadkaa qiimaha badan ee sharafta badan oo aanan mid mid aanan u gacan qaadi karin, laakiin hawada waxaan u marinayaa in aanu aad iyo aad mabsuud uga nahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahna uu ka abaal siiyo, annaguna aanu u ognahay insha Allahu. Walaalayaal, waxaynu maraynaa marxalad runtii taariikhiya. Waxaynu samaynaynaa wareegyo loo baahanya inay inoogu soo baxaan ururo xisbiya cusub noogu soo baxaan. Waxaynu wadnaa oo aynu yadadiilo gelinaynaa rajada ummadda Somaliland inaanay marnaba istaagin wareegga siyaasadda ee cusub ee dhalaya horumar iyo isbeddel dhalaya. Waxaanu markaa kow ka nahay, haddaan rajo nahay, inaanu u baaqno dhallinyarada, aqoon-yahanka, dadka wax garanaya dhammaantood in bahashaa qabyaaladda ina waashay ee kheyrkan inaga reebtay ee qarnimadeenni baabi'isay ee halkaa ina dhigtay inaynu bahashaa mar walba ka digtoonaano. Bahashaas dhibaato mooye dheef ma laha. Marka ummadda waxaan ugu digaynaa, haddaynu rajo nahay, in aynan marnaba qabyaalad ku shaqeyno, mar walba aynu ku shaqeyno sidii dadkaas iyo dalkaasi loo mideyn lahaa, ummaddana loogu maartay loogu horseedi lahaa nolol barwaaqo iyo amal wanaagsan leh. Waxaanu markaa ka hadlaynaa oo aanu mar walba ku celcelinaynaa, haddaanu rajo nahay, isjeclaanta, iska warhaynta, ummadda midnimadeeda, intuba inay guusha qofnimo kugu jirto adiga oo aanay ahayn dan gaaro qof kale leeyahay. Adigay kugu jirtaa, ubadkaaga ugu jirtaa, deegaankaaga ugu jirtaa, nabadda iyo wanaagga isjecelku sidaas wey. Sidaasoo kale gobolladii ka horreeyey, gobolkii Maroodjeex, gobolka Burco oo isagu sidaan maaragtay aad aragteen maanta noo sameeyey, iyo gobolkii Berbera iyo Boorame, intuba waxa weye waxaanu leenahay, walaalayaal, wax fiican baa samayseen. Taageerayaasha Rajo kasii kordhiya. Shaqaduna waa intaasoo lagala sii dhawaada maalin maalinta ka dambeysa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana waxaanu ku fool leenahay oo aanu tegayna, hadduu Ilahay yidhahdo, gobolka Sanaag oo mataqaanaa maalinta Sabtida, hadduu Ilahay yidhahdo, iyada hawsha madax taabashadu ka bilaaban doonto. Maalinta Jimcahana ee maalintii xafiisyada la kormeeraya noqon doonto, hadduu Ilahay yidhahdo. Guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajeynaya meel walba aad joogtaan.